Dhiibo kelikelida dhaafo, jaalka u dhiibo, dhaqdhaqaaqa badiyo, dhinacyada u laado, dhinacyada u lahaado, dhaqdhaqaaqa badiyo, dhinacyada u laado, dhinacyada u lahaado. Dhali dhali walaal goolka, dhali dhali walaal goolka, dhali dhali walaal goolka, dhali dhali walaal goolka.
Waxaan wax ka weydiiyey suxufi sare Cabdiqaadir Salwo oo ku magac dheer Suxufi Salwo ciyaarihii gobolka Jubbada Hoose.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaashan sharaftii qiimaha leh, waa barnaamijkeenii aan marka kaga hadli jirnay dhinaca isboortiga. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Aga Media oo igu casmay maanta barnaamijkan taariikhda Jubbaland ee cayaaraha Jubbada Hoose. Jubbada Hoose waxaa ka dhisnaa ilaa sagaal koox, halkaasoo ay naadiyada ka wada tirsanaayeen, islamarkaana tartan ku geli jireen. Marka sagaal koob ayay ku guuleysteen. Koobka ugu dambeeyey hadda sagaalaad madaxtooyada ayuu yaalaa, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan agtiisa. Waan u mahad celinaynaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan horumarka iyo isboortiga iyo qeybaha uu ka qaatay arrimaha bulshada wadanka guud ahaanba iyo Jubbaland, sababtoo ah isaga ayaa hadda maaragtay horumarkii gacanta kusii haya. Abaal weynna waa uga haynaa halkan dhismihii uu ka sameeyey garoonka cayaaraha ee Stadio Wamo, isla markaana kusii dhiirigeliya cayaartooyda, welina dardartooda iyo hooshooda sii wada. Dhinacaas haddaan halkaas oga baxo, toddobada koox, sideedda kooxood iyo sagaalka kooxood ee Kismaayo ka dhisnaa, cayaartooy badan ee soo saartay, waxayna ahayd warshadii Soomaaliya, islamarkaana qaranka u safteen oo magac badan usoo hoyeen, ayagoo masalayay Jubbada Hoose. Magacaas iyo sharaftaasna waxaa iska leh gobolkaas maamul goboleedka Jubbaland oo waagaas maaragtay warshadii Soomaaliya lagu tilmaamaya, ilaa haddana ah, sababtoo ah waa warshad cayaaraha soo saartay, cayaartooydana qayb weyn ka wada qaateen. Hal iyo labo kuma soo koobi kar magacyadooda haddaan hadda ka magacaabo, iyadoo dhammaantood ay noo ahaayeen tusaale oo mar walbaba nagu sii dhiirigelin jiray, mar walba cayaarey dhacayaanna garoomada noo wadi jiray, gacmahana qaban jiray, sababtoo ah Kismaayo waa magaalo integration, waa magaalo lagu wada nool yahay, waa magaalo soo wada saartay, waa magaalo qabiilka ka fog oo jins Soomaali aan iskala saarsaarin maaragtay. Taasaa lagu yaqaanaa, taasaana horumarkaas gaarsiisay iyo magacaas ay sharafta u yeeshay. Halkan waxaa nagula kaftamaa Brazil, lagu tilmaama Brazil. Macnaheeda waxa waaye cayaartooyda adduunka sida Kismaayo kale warshaday ahayd, ilaa haddana ay tahay cayaartooyda adduunka dheelilan Brazil laga soo wada gataa inta badan, koobabka adduunkana iyada ugu horeyso. Marka saasaana lagu tilmaamaa, waana magac iyo sharaf ay noo soo jiideen cayaartooydeyna hore dhammaantood oo halkan uga mahad celineen. Aga Media, Professor Xasan meel fogaan ka wada keenaanay isaga mediaha iyo saxaafadda iyo waxqabadka Jubbaland mar walbana waa u taagannahay. Professor Xasan halka waa ka salaama adiyo daawadayaashaada. Taariikhda Jubbaland iyo cayaaraha iyo isboortiga, arrimaha bulshada halka kuma soo koobi karno. Barnaamijyo badan waa kaala qayb qaadan doonaa dhinaca wax soo saarka. Waasan tahay dhammaan asxaabta dhan halka waa ka salaamayaa, gaar ahaan Agaxa Media iyo Professor Xasan. TV-gii halka ugu horreeyey Soomaalidana annagaa ka hirgelinay, Somali Star TV, waddanka Sweden. Magacaygu waa Cabdiqaadir Salo ama Suxufi Salo. Ilaa haddana media gacanta ku hayo, haddana Somali TV Swedish ayaan maamulo ka ahay, soo saarana ka ah. Waa mahadsantihin.